Kadib roob mahiigaana oo xalay ka da'ay magaalada Dhuusamareeb ayna ku diirsadeen dadka iyo dunyada ku dhaqan magaalada ayaa biyo dhigay gudaha magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada hoos yimaada oo maalmihii dambe kulayl darani uu ka jiray. Roobkani oo ah dayr dadkuna ay si weyn u filayeen in ay helaan ayaa saameyn xooggan ku yeeshay isu socodka dadka iyo gaadiidka gudaha magaalada, waxaana biyaha ka dhashay ay fadhiisteen gudaha magaalada. Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb oo la hadlay TV-ga caalamiga ee Horn Cable ayaa ka hadlay saameynta ay ku yeesheen roobabkani isu socodka dadka iyo gaadiidka, waxayna sidoo kale maamulka degmada ay ku eedeeyeen in aysan diyaarin goobihii biyahani ay ka bixi lahaayeen, iyagoona ka codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan loo furo waddooyinka ay biyuhu maraan.
Si aad iyo aada ugu da'ay, marka biyo saa'ida ayaa ka socda magaalada dhan dhex yaalla, biyo aad iyo aad u tiro badan oo maxay ahaatay buundooyinka aan saa'id uga gudbaynin oo qashinka iyo magaalada dhibaatada yaalla ay ugu badan tahay. Waxaan codsanaynaa oon ka codsanaynaa khaasatan gobolka Galmudug dadka jooga inay horta marka hore awal ayagu dadaalaan, marka xigta in maxay ahaatay dadka u dhashay magaalada ay aad iyo aad u habaystaan oo ay magaalooyinka buundooyinka u furaan.
Alxamdulilaahi, waddanka waa lagu fiican yahay. Waxaan kaloo ka cabanaynaa biyihii magaalada ka gudbi jiray baa dib ugu soo laabtay markii biyo xidhannadii iyo wixii ay maxaan ku yidhahdaa ay hallaabeen. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa in wax laga qabto hawshaas oo biyaha hore loo furo si aysan magaalada iyo baqaarada iyo ganacsiga iyo saldhigga iyo aagga aysan u dhibaatayn.
Weynaha magaalada Dhuusamareeb, dhallinyarada, hooyooyinka, maamulka, dhammaan waxaan ku boorinayaa in wax laga qabto biyahaas oo nadaafadda aad u dhibaataynaya. Sidaa darteed waxaan mar kale iyo mar kale iyo mar kale ku bogaadinayaa ummadda ummadweynaha joogta magaalada Dhuusamareeb inay wax ka qabato biyahaas oo iska qaadaan. Cid u maqanna male, ceel u qodanna male, laakiin Rabbi baa noo maqan biidni illaahi albaari.
Si fiican ayaan u roobsannay, barwaaqadii Ilaahay ayaa noo da'day. Waa u jeeddaan xareeddan meeshan taalla, waa magaalada Dhuusamareeb. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa u jeeddaanoo biyihii xoogaa marka barwaaqadii markay da'day magaaladii dhex yaallaan, dadkii iyo isu socodkii dadweynaha iyo maaragtay gaadiidkii iyo xoogaa maaragtay xoogaa hakad ka jiraa. Marka meelihii marka sababtaasna waxaa keenay meelihii oo maaragtay ay biyuhu mari lahaayeen ayaa xiran, sida buundooyinkii iyo meelihii loogu talagalay ee biyuhu inay maraan. Marka waxaan marka ka codsanaynaa maamulka magaalada iyo wixii maaragtay barnaamijyadaas oo ka shaqeeya o dhan dhammaantood in maaragtay biyahan meelihii ay mari lahaayeen loo furo togagii biyo mareenka.
Bashiir Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Dhuusamareeb.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.